Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kalfadhigii sideedaad, kulankiisii sideedaad. Kulankan waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawada. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2021-ka iyo weliba dhageysiga warbixinta guddiga. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana ajendihii miisaaniyadda maanta kaga dooday sida tan.
Waxaa la sheegay in hoosu dhac uu ka jiro qaadka. Qaadka hadda dalka toos buu yimaadaa, waxaa la sheegay inaan weli la cashuurin. Marka taas waxaan rabnaa wasiirku inuu ka jawaabo. Tan labaad, waxaan halkan ku ansixinay laba guddi. Labadii guddina uguma jirto wax gunnaha iyo mishaar ay leeyihiin. Guddina lama samayn karo ilaa uu mishaarkiisa meel la saaro. Marka wasaaradda waxaan leeyahay iyo guddiguba inay ku noqdaan oo ay labadaasi guddi miisaaniyadoodii ku soo caddeeyaan. Kuma cadda ilaa iyo hadda wax ay leeyihiin oo miisaaniyada. Mid baa 100,000 ugu qoran tahay, ka kalena wax kale ku qornaa, lakiin hadda kuma cadda. Xataa kan lasoo diyaariyo guddiga kale kuma cadda in lagu soo caddeeyo. Waxaa jirtay dayn lagu leeyahay dowladda. Dayntaasi mar walba miisaaniyadda way la socon jirtay. Hadda kuma qorna wax dayn ah oo dowladda lagu leeyahay. Taasi ma waxay caddaynaysaa in wasaaradda maaliyaddu ay bixisay wixii dayn lanagu lahaay o dhan?
Isbeddelka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaan ku tixgelinta uu siiyey ayaan uga mahad celinayaa in Wasiir Beyle, wasiir dowlaha Xayir iyo wasiir ku-xigeenka Profesor Cabdullaahi Sheekh Cali Qaloocow ay sii ahaadaan oo uusan saameynin, si jiritaanka waxay aan haysanay oo lagu faano ay meesheedii ugu sii socdaan.
Odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2021 waa miisaaniyad sanadeedkii shanaad ee uu falanqeeyo Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda, Qorsheynta iyo la Xisaabtanka Hay-adaha Dowladda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga waxa uu u xilsaaran yahay, isagoo wakiil uga ah Golaha Shacabka, sida ku xusan qodobka 67aad faqradiisa toddobaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, arrimaha miisaaniyadda. Guddiga isagoo si guud oo dhammaystiran u eegaya qoondada miisaaniyadda kana fiirinaya dhinacyada: kow, siyaasadda qorshaha miisaaniyadda; labo, xaqiiqada dhabta ah ee ay ku dhisan tahay miisaaniyadda xisaab ahaan iyo sharci ahaanba.
Anigu waxaan qabaa iyadoo intay intaba la eegin in maanta la ansixiyo miisaaniyadda. Sharaftaydaa ku jirto, dadka masaakiinta hanuusugaya ku jirto.
Xildhibaanada wakhtigooda uu dhammaaday ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beritaa ku balansan kulan labaad oo lagu meelmarinayo ajendaha miisaaniyadda 2021-ka. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.